Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya iyo dalal kale iyo dhinacyo muhiima oo riixaya qorshaha ku saabsan maamul u samaynta gobollada galbeedka Somaliland oo Awdal ee markaasi la yidhaahdo. Madhabaa warka sheegaya in Diridhaba, Jabuuti iyo Muqdisho ay ka socdaan shirar waaweyn? Warbixin warbaahinteenu hesho ayaan soo koobi doonaa. Somaliland ma waxay qorsheynaysaa weerar kidis ah inay ku qaado Waqooyi Bari markii uu soo dhammaado caleemasaarka madaxweyne Firdhey? Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa ka socda Oog? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo garabkii ugu xooganaa ka helay dowladda dhexda Soomaaliya kadib markii ay ka faa'iidaysteen khilaafka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Fariinta ka timid Lascanood ayaan eegi doonaa. Safarka danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ka socday dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ay ku tageen Lascanood, kulamadii halkaas ay kula yeesheen maamulka hoggaanka Waqooyi Bari, qorshaha garoonka Laascaanood, dekadda Laasqoray iyo sidoo kale ee qorshayaal waaweyn oo laga sameeyey Laascaanood ayaan soo koobaya intay socoto caleemasaarku. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan khiyaaray, ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinta tebinta muuqaalkan. Waa 17-ka bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada qorshe sida la sheegay weli aan lagu guulaysan, balse hindisihiisa uu yahay in la sameeyo isbeddel ee Waqooyi Bari. Dabcan uu ka dhacay isbeddel in laga sameeyo dhanka gobolka Awdal. Warar warbaahinteenu hesho ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay muujinayso inay si dhaba ay u sameynayso qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in maamul goboleed rasmiya loogu sameeyo ee markaasi gobolka Awdal. Kulamo markaasi aada u xasaasiya ayaa lagu soo warramaya inay ka kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo magaalada Diridhabe dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda dhexe Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal, dhaqan markaasi gobolkaasi ka soo jeeda iyo xubno sida la sheegay daneeyaal ah. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa ah marka hore in la helo dib u heshiisiin dhaba oo la dhex dhiga beelaha wada degan galbeedka Somaliland, balse colaaddu ay ka dhexayso, kuwaas oo colaad markaasi iyo is-aaminaad darro ay ka dhex xaloosan tahay muddo. Ila waraadida waxay xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay rumaysan tahay inaysan suurtagal ahayn dhismaha Awdal haddii marka hore aan la helin xal lagu xalinayo khilaafka beelaha. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in la sameeyo guddi dib u heshiisiin qaran oo isku dhafa, kuwaasoo isugu jira saraakiil, siyaasiyiin, dhaqan, culamaauddiin iyo dhinacyo kale oo muhiim, si kaalin muuqata ay uga qaataan ee markaasi waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka. Damaanad qaad siyaasadeed iyo mid amni oo ka yimaada dowladda dhexe Soomaaliya in laga helo marka hore waa xogta rabta. Arrintan waxaa ku lugla dowladda Jabuuti, waxaana sidoo kale lagu fasirayaa xiriirka qotada dheer ay markaasi beeluhu ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Jabuutiba. Kulamo siyaasadeed ayaa socda, taasoo muujinaysa in sidoo kale isbeddelkan dowlad deegaanka Soomaalidu isaguna kaalin ku leh. Qorshahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya. Somaliland waxay u aragtaa arrintan faragelin toos ah iyo kala jibin dhul ay markaasi gacanta ku hayso, isku dhilitirka beelaha Awdal wada degan in markaasi arrimahaas u nugul yihiin oo laga samay karo. Dabcan dad hubaysan aysan ahayn, laakiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey hub urursigu uu ku xoogeysanaya gobollada galbeedka.
Somaliland sidoo kale waxay baqdin ka qabtaa xoogag shisheeye iyo dana isdiidan in markaasi halkaas ay ka sameysmaan. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka taxadarayso in qorshahan uusan isu bedelin khilaaf hubaysan, isla markaana la doonayo in wax walba loo maro wadahadal, dib u heshiisiin iyo sidoo kale sharciyo dastuuri. Inkastoo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin qorshahan, haddana xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in arrimuhu ay dhab yihiin. Gobol ma noqon karaa maamul goboleed? Waa su-aal dadku isweydiinayaan, ileen dastuurka federaalka waxaa ku markaasi ku qoran laba gobol iyo ka badan in loo samay karo maamul goboleed. Laakiin waxaa jira maamullo sharci loo dhisay iyo maamullo lagu dhiso daruufo. Tusaale, Galmudug waxay ku timid daruuf, waana gobol iyo bar Mudug qeyb ka mid iyo gobolka Galgaduud. Waqooyi Bari waxay ku timid daruuf iyo dagaaladii dhacay, waana gobolka Sool oo weliba qeyb kasii maqan tahay iyo Sanaag oo qeyb ka maqan tahay. Duruufahaas in loo cuskado Awdal waa suurtagal, oo dabcan hadda marka la yidhaahdo gobolkan uu yahay gobol baddana saaran, khayraadkiisuna uu yahay mid markaasi aad u muhiim ah oo meelaha dalalku ay ku loolamayaanba uu qeyb ka yahay, dhinaca Lughaya ilaa Saylac ilaa Boolaxaar ilaa magaalada Boorama qudheed oo laleeyahay waa magaalo markaasi ku suntan markaasi taariikh fac weyn oo dhinaca aqoonta iyo sidoo kale ay qeyb ka tahay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya Ayuub Ismaaciil ayaa maanta ka hadlay caleemasaarka markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka qayb galay ka dhacay magaalada Laascaanood, isagoo u gudbiyey dowladda dhexe Soomaaliya gal dhammaystiran oo ku saabsan bilow ilaa dhammaad sida Waqooyi Bari ee markaasi sifihii loo maray mid ka duwan loogu mari karo. Ilan kan Waqooyi Bari xabad ayuu ku yimid, laakiin kan Awdal waxaa laleeyahay waxa suurtagala in markaasi taas mid ka duwan loo sameeyo. Maamulku meel gaar ah oo dibad wareeg noqon kara ayay suurtagal tahay in la sameeyo. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka qayb gala munaasabadda oo loo gudbiyey wasiirka howlaha guud Ayuub Ismaaciil oo munaasabadda ka hadla ayaa madaxweynaha gaarsiiyey fariin uu ka sida shacabka reer Awdal oo ugu baaqay in la tixgeliyo rabitaankooda si ay u helaan maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan rabnaa, mudana madaxweyne, meeshana markaasi ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan adiga iyo xukuumaddaba kaaga soo jeediyo fariin ka socota shacabka reer Awdal oo inaad dhisto maamul goboleedka Awdal State, dowladda dhexe Soomaaliyana hoostaga, ayuu yidhi Ayuub Ismaaciil, wasiirka howlaha guud oo hadda si gaara gacanta ugu haya galka qorshaha ka kala socda Diridhaba, Jabuuti iyo Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaa codsigan uu ku xoojiyey ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa codsigan xoojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isna hadalkan markaasi ku nuuxnuuxsaday uguna baaqay soo jeedinta in Awdal la sameeyo. Sidoo kale xildhibaan Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka dalka Kenya, oo isaguna ka qayb gala munaasabadda ayaa waxa uu ku dhawaaqay aba uu ka qayb galay munaasabadan, wuxuuna kula teliyey dowladda inay aqoonsato Awdal State, isla markaana la xoojiyo go-aanka ciidanka xoogga la geynay gobolada galbeedka ee Somaliland. Madaxweyne, gobolka Awdal aqoonso, garab istaag muuji, ciidan qaranka ee ka socdana geey saldhigga ee ka sameey, ayuu yihi Faarax Macalin Dawaar oo ka mid a baarlamaanka dalka Kenya. Maalmihii ugu dambe waxaa xoogeysanaya ololaha ku aadan sidii maamul looga dhisi lahaa gobolka Awdal oo ay kasoo cusboonaadeen xiisado u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana gobolkaas oo ka muuqanaya dhaqdhaqaaq kacdoonno iyo dibadbaxyo. Kulamo huursan ayaa inta badan ka socda baraha bulshada ee guruubyada ayaa la sameeyey, kulamo gaargaara ayaa jira, cabsina way jirtaa oo dadku waxay cabsi ka qabaan xasuuqii ciidanku geysteen mid lamida inuu ka dhaco, laakiin qorshahan ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay qorshihii hore. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa khiyaaray. Dhanka kale aynu eegno, Somaliland ma waxay naawilaysaa weerar inay ku qaado markaasi maamulka Waqooyi Bari markuu soo dhammaado caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ama uu soo dhammaadayba? Sad la socotaan, saldhigga Oog waxaa gaaray ciidamo ku libisan, aan idhahda mas-uuliyiin ku libisan tuutaha militariga oo xildhibaano, wasiiro, taliyaha ciidanka ay qeyb ka yihiin. War ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in ciidamadan oo gaaraya ilaa 6000 oo askari ay ku biiri doonaan ciidanka difaac, isla markaana loo carbiyey sugidda amniga. Warar kale oo madax bannaan oo warbaahintanu hesho waxay muujinayaan Inay jiraan ciidamo, yacni inuu jiro qorshe ku saabsan weerar in lagu sameeyo ciidankaas, sida dhinacyadaan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen. Iyagana waxay sababta ku sheegeen ciidamadan inay yihiin ciidankii macawisleyda, haddii si kale aan u dhigay ciidankii madaniga oo dhowaan la qarameeyo, kuwaas oo gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobollada kaleba laga sameeyo guud ahaanba. Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabada ay markaasi qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay daadaansi ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ayaa haatan maraysa meeshii ugu xumeyd abid, waxaana socda dagaal la xiriira arrimaha diblomaasiyadda iyo gobolka iyo caalamkaba, kaasoo ku saabsan ee filashada la qaba hadda. Ee Oog ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Dhanka kale, Guumays oo aan ka fogeyn Oog una muuqata ayaa iyadana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Dowladda dhexe Soomaaliya 5000 ciidan ka badan oo militariga Soomaaliya ayaa la geeyay gobolka Sool. Waa xaqiiq. Qorshahaas ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa maanta wuxuu ballan qaaday in doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari uu noqon doono mid joogitaan rasmi ah, yacni garab istaag in loo muujiyo dadka iyo deegaanka, sidoo kale in ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan intaba la samay doono isbeddel weyn. Dabcan loo aqoonsaday in ay qayb ka noqdaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhawaqii ka soo yeero Laascaanood ayaa ahaa fariin xambaarsan midnimo, yididiilo, dhiirigelin, garab istaag iyo sidoo kale taakulayn. Dadka reer Sool iyo reer Sanaag ayaa muujinaya markaan inay ka faa'iideysteen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Haddii Siciidin heshiis la ahaa lahaa dowladda dhexe Soomaaliya, Axmedna heshiis la ahaa lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre, dad badan ayaa qaba in maamulkaas qalqalow geli lahaa. Sababtay tahay maamulkan waxay ka faa'iideysteen, yacni qaylida yeerta nin bay qayruta, taasoo muujinaysa in sidii loogu talagalay ay ugu markaasi liseen dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, Laascaanood waxaa tegay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo safiirka Masar ee Soomaaliya, lagu daray Jabuuti iyo dhinacyo kale waaweyn. Diblomaasiyiin saraakiil ayaa ka socday safaaradaha qaar, sida safaaradda Qatar ee Muqdisho iyo dhinacyo kale oo muhiima. Laakiin inta hadda la ogyahay, saddex afarta waddan aan soo xusay ayaa goobjoog ahaa. Qorshahay u tageen ma ahan ku darso diblomaasiyiin ka socday safaaradda Shiinaha ayaa goobjoog ahaa. Inta la ogyahay marka qorshahay u tageen waa saddex ujeedo waaweyn. Kow, kulamo gooni gooniya ayaa dhacay oo hogaamiyey Firdhiya, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay la yeesheen. Qorshahaas ayaa ah: kow, Turkigu wuxuu doonayaa saldhig military inuu ka helo dhinaca Laasqoray ee gobolka Sanaag. Shiinuhu wuxuu doonayaa maalgelin inuu ku sameeyo dekeda Laasqoray ee Sanaag. Sidoo kale Masar qeybay ka tahay. Sacuudiguna wuxuu doonayaa in garoonka Laascaanood isagu uu la wareego. Sidaas ayaa qorshaha sida hadda loo qaabeeyey iyo si ka duwanba. Arrimahaasi is-afgarad iyo kulamo ayaa dhacay oo ka dhacay Laascaanood. Meesha ugu xoogana laysku hayana waa dhinaca Laasqoray ee gobolka Sanaag, ee sidoo kale magaalada Laascaanood, saldhigga militariga iyo qodobo kaloo waaweyn. Arrimahaas ayaa jira. Daawadayaal, fikirkiina waa muhiim, qeybta faallada in nagula wadaaga. Soo dhawaada.